Dalalka Ingiriiska iyo Jabaan ayaa kala saxeeday heshiis dhinaca iskaashiga iyo difaaca oo ay labada dal ku doonayaan sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen xoojinta hanaankooda difaaca, iyadoo heshiiskana uu kusoo beegmayo xilli uu ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan uu dhowaan daaha ka fayday kobcinta dhismaha ciidamada militariga, qorshahaasoo noqonaya kii ugu weynaa ee dalka Jabaan samaysta tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Ra-iisul wasaarayaasha Jabaan iyo Ingiriiska ayaa si rasmiya magaalada London ugu kala saxeexday heshiiskan ay iskaga kaashanayaan dhinacyada difaaca. Heshiiskaasoo dhigaya in ciidamada militariga ee labada dal ay iska kaashan karaan arrimaha horumarka iyo tababarada si loo horumariyo loona casriyeeyo ciidamada labada dal. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku tegey safar qaybka booqashooyin uu ku marayey toddobada dal ee horumarka gaadhay ee loo yaqaano G7, kuwaasoo ay ka mid yihiin dalalka Faransiiska, Talyaaniga, Kanada, Maraykanka iyo dalka Jabaan oo xilligan haya madaxtinimada meertada ee dalalka loo yaqaano G7. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha Jabaan martigelin doona shirka madaxda dalalka G7 oo ku kulmi doona magaalada Hiroshima bisha May ee sanadkan 2023-ka. Waxaana heshiiskan dhinaca difaaca uu la saxeeday dalka Ingiriisku uu qeyb ka yahay iskaashi difaaca oo uu dalka Jabaan doonayo inuu la yeesho dalalka horumaray, maadaama oo xilligan laga cabsi qabo saameynta sii xoogaysanaysa ee dalka Shiinuhu ku yeelanayo guud ahaanba dunida iyo qaaradda Asia. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.